Waxaa la yidhaahdaa hooyo Aamine Axmed Cali aa la yidhaahaa, 62 jirna waa ahay. Waxaan deganahay degmada Gubadley, xaafadda Buush Bacley. Waxaan qabaa dhiikar, sokor, karstool aan qabaa. Waxaa ila nool gabar aniga aan dhalay oo iga dhimatay, laba gabdhood ay iga tagtay. Waxaan gacanta ku hayaa wiilkayga oo iga dhintay oo afar dood iiga tegay. Xalana wax ma karin, maantana wax ma karin, haddana 9 saacay joogtaa. Taladan waa midii Ilaahay. Waxaan soo aaday Sheekh Shantaay meelow dugsi ka dhisay aan ugu imid. Rafaad guriga iga haaya ayaana isoo baxshoon isiri hadmow ilmaha cawada dabka kugu shida karaa. Khayr badan iyo liibaan badan, ajir iyo xasano badan, muraadka adduunya aakhirana tamaa Allah ka dhigo. Heerkii nagu soo raacana Allaha cafiyo, heerka aan ka helno noogala hodlo cod noo dhiibana ajir iyo xasano Allah ka siiyo. 100-kan doolar waxaa ii soo dhiibtay hooyo wiil ka xiran yahay, wiilkeeda iyo iidaba in Ilaahay dib iskula madoobaan ayaan rajayhayaa. Hooyadaas caruurteeda Allah barakeeya, ay caruurteyday maaragtay nafta noo celisay, adduunya aakhira Alla u celisho. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahdaa hooyo Aamine Axmed Cali aa la yidhaahaa, 62 jirna waa ahay. Waxaan deganahay degmada Gubadley, xaafadda Buush Bacley ayaa la yidhaahdaa. Waxaan qabaa dhiikar, sokor, karstool aan qabaa. Waxaa ila nool gabar aniga aan dhalay oo iga dhimatay, laba gabdhood ay iga tagtay. Waxaan gacanta ku hayaa wiilkayga oo iga dhintay oo afar dood iiga tegay. Xalana wax ma karin, maantana wax ma karin, haddana 9 saacay joogtaa. Taladan waa midii Ilaahay. Waxaan soo aaday Sheekh Shantaay meelow dugsi ka dhisay aan ugu imid. Rafaad guriga iga haaya ayaana isoo baxshoon isiri hadmow ilmaha cawada dabka kugu shida karaa. Khayr badan iyo liibaan badan, ajir iyo xasano badan, muraadka adduunya aakhirana tamaa Allah ka dhigo. Heerkii nagu soo raacana Allaha cafiyo, heerka aan ka helno noogala hodlo cod noo dhiibana ajir iyo xasano Allah ka siiyo. 100-kan doolar waxaa ii soo dhiibtay hooyo wiil ka xiran yahay, wiilkeeda iyo iidaba in Ilaahay dib iskula madoobaan ayaan rajayhayaa. Wiilkaas waxaan Ilaahay u weydiiyaa oo u tuugayaa in Ilaahay xornimadiisa gadaal oo Ilaahay u siiyo. Hooyadaas caruurteeda Allah barakeeya, ay caruurteyday maaragtay nafta noo celisay, adduunya aakhira Alla u celisho.